3dii bisha January ayaa ahayd markii wasiirka howlaha guud ee Somaliland uu faafiyey wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, taasoo dhigaysay in la laalay lahaanshaha dhulka raasiga magaalada Berbera. Sidoo kale waxaa wasiirku sheegay in maayirada dalka ay ku amreen soo gudbinta dhulka danta guud ee ay gacanta ku hayaan. Haddaba wareegtadaasi ayaa siyaabo kala duwan ay uga jawaabeen qaar ka mida maayirada dalku. Bal aynu dib u eegno nuxurka ay xambaarsanayd wareegtada ka soo baxday dowladda dhexe.
Na soo gaadhay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray dhulka raasiga Berbera oo saaka wareegtadiisuna soo gaadhay. Dhulka raasiga Berbera cid isticmaali karta iyo cid warqada u haysatay ama hore meel uun waraaqa uga haysatay, cid isticmaali karta iyo cid awood u leh iyo cid ku tagrifali kartaa ma jirto. Ciddii warqad u haysatay iyo ciddii ballanqaad u haysatay iyo ciddii amar kale iyo si kale usoo gashay, dhammaan dhulkaasi intuu leegyahay oo dhul lagu qiyaasay 3000 iyo dheeraad oo mitir ah, cid isticmaali karta iyo cid la siiyey iyo cid awood u leh ma jirto. Wuxuuna ka hoos saaray madaxweynuhu dekreeto saakadan na soo gaadhay oo dhulkaa ka mamnuucday cid kasta oo sheeganaysay inuu yahay dhul dowladeed oo hantida qaranka ka mida, cid isticmaali kartaana aanay jirin. Waxaan u qoray maayirada dalka laba warqadood oo aanu u diray, kuwaas oo intan aan hadda ku hadlaya iyo socodsiinteeda uun ku saabsan, sidaana ay la socdaan iyagoo waraaqahaasi soo gaari doonaan. Waxaanuna ka sugaynaa oo aanu ka sugaynaa maayirada dalka iyo golayaasha deegaanka ee dalka ee gobollada degmooyinkiisa inay noo soo gudbiyaan dhammaan qorshayaashii magaalooyinka ee ay sameeyeen, qorshayaashii magaalooyinka ee dhulka danta guud ee ay kala wareegeen maamuladii ka horreeyey iyo inta gacantooda soo gashay muddadii hadda ay joogeen. Waxaa kale oo halkan aan ku xusayaa in 4ta biloodoo soo socda dhammaan dalka aan wax dhul ah oo laga bixiyo ama laga qorsheeyaa in la xidhay oo wasaaraddu xidhay, sidaana maamulada dowladaha hoose ee dalku dhammaantood ay ogaadaan, shacabka Somalilandna ay ogaadaan.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteeko ayaa isagu markiiba soo qadimay inay diyaar u yihiin wareejinta dhulkii danta guud ee ay gacanta ku hayeen.
Inaanu ku wareejinayno hay-adaha dowladda ee ay khusayso iyo xafiisyada sharci ee ay khusayso dhulka danta guuda ee ah dhulka danta guud oo u kala dhigma goobo waxbarasho, goobo waxbarasho sida dugsiyo sare, hoose iyo madaarisba, cusbitaallo iyo MCHyo, goobaha cibaadada ee masaajidada, goobaha ciyaaraha oo noqonaya garoomo waaweyn oo noqonaya national, oo noqonaya iyagu shan waaweyn oo stadium noqon kara oo noqon doona kuwa qaranka oo wasaaradda ciyaaruhu maamusho, iyo playgrounds ay noqonayso kuwa ay degmadu yeelanayso oo ay degmadu maamuli doonto, sariibado, jardiinooyin iyo goobaha qashinqubka ee loogu talagalay magaalada ka baxsanba. Dhulkaasi waxaanu doonaynaa in wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda arrimaha gudaha oo ah line ministrygii muxuu ahaa dowladaha hoose, wasaaradda howlaha guud oo u qaabilsan dhulka inay diiwaangeliso, wasaaradda maaliyadda si ay ugu darto hantida qaranka dhulka iyadana in laga diiwaangeliyo, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo xeer ilaaliyaha guud oo sharci ahaan iyagana aan uga diiwaangelinayno, iyo dhammaan wasaaradaha ay khuseeyaan ay ka mid tahay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha, wasaaradda diinta iyo awqaafta, intuba inaan u diiwaangelino.
Si ay u noqoto wax qaran oo qaranku wada leeyahay. Dhulkaasi oo tiradiisa iyo cadadkiisaba iyagoo documented ah aanu ku wareejin doono muxuu ahaa wasaaradaha, isugeyn ahaana noqonaya 3474 balood.
Maayirka magaalo xeebeedka Berbera Cabdishakuur Cidin ayaa wareegtadan ka soo baxday xukuumadda dhexe si ka duwan maayirka caasimadda uga jawaabay, isagoo sheegay in dhulka danta guud ay maamulaan dowladaha hoose balse aanay shaqo ku lahayn wasaaradda howlaha guud. Wuxuu kaloo kaftan durida u raaciyey maayirka caasimadda Hargeysa.
Danta guud roolkeeda iyo responsibility iyo mas'uuliyaddeeda annagaa leh, ma laha howlaha guud ma laha. Wuxuu wasiirku xaq noogu leeyahay inuu soo qoro warqad oo uuna weydiiyo, yidhaahdo waxaa loo baahan yahay in la dhiso jaamacad laga dhiso magaalada Berbera, dhulka intaa leeg baan u baahannahay, 500 iyo 500 oo dan guuda. Dee waa u diyaar dhulka, annagaa diiwaanka ku hayna, danta guudna annagaa qorsheyna, annagaana jarnaa, mas'uuliyaddeedaana ka mid tahay. Waxaan ku leeyahay oon kugu celinayaa, danta guud ee qorshaha magaalada annagaa mas'uuliyaddeeda iskale, wasaaradduna shaqo kuma laha. Hadduu maayarka caasimaddu uu qorsheeyey kuwa uu Barkhadle uu u gudbinayo iyo kuwa Abaarso, annagu kuwa magaalada bartikeedaanu haynaa.
Duqa magaalada Berbera waxa uu sheegay inaanay jirin cid la siiyey dhulka raasiga Berbera, hase yeeshee nawaaxigiisa la siiyey dad muwaadiniina.
Raasiga dekeda, raasiga Berberina mar walba uu hadalaa, wax alla wax laga qabtay haba yaraatee iyo wax gacanoo ku dhacday may jirinba. Dhulkan ka sokeeya ee degsiimada ah ee la bixiyey, ee la degay, ee imika la degan yahay ayuunbaa inta badan dadku ay raasiga u qaadanaya. Laakiin raasigu 3 kilomitir iyo badh weeyaano, 3 kilomitir iyo badh sida wasiirka howlaha guud uu sheegay ayaa warqadda ay ugu qoran tahay. Kilomitir iyo 450 mitiro ka sokeeyana madaxweynuhu hakin buu saaray.
Hadalkan maayirka ayaa waxa uu muujinayaa kala duwanaanshaha u dhexeeya xogta dhabta ah ee dhulka raasiga Berbera. Maayir Cidin ayaa waxa uu sheegay in aanay habboonayn in madaxdu fariimaha yoyootanka ay warbaahinta isku mariyaan sidii dhici jirtay dowladdii hore, balse tanna aanu ka rajaynayn sidaasi oo kale.
Waxaanu ka soo baxnay yoyotan mas'uuliyiinta ku yoyotabaan miidiyaha oo dowlad kala shaqeysa, laakiin dowlad wada shaqeysa ayaynu aada iyo aada u rajeynaynaa.
Maadaama duqa magaalada Berbera uu qabo sidaasi, miyaanay ka habboonayn jawaabta wareegtada dowladda dhexe inuu ku gudbiyo hab waafaqsan nidaamka maamulka oo qoraal ah oo aanu warbaahinta u marin? Xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Maxamed Siiraanyo ayaa laba wasiir oo soo qabtay xilka wasaaradda howlaha guud waxay soo saareen wareegtooyin ay ku amrayaan maayirada dalku inay soo wareejiyaan dhulka danta guud. Hase yeeshee wareegtadaasi ma noqon mid shaqaysa. Taas beddelkeeda waxaa la eegayaa in wareegtada cusub ee hadda soo baxday ay la mid noqon doonto kuwa hore iyo in kale. Dad badan ayaa soo dhoweeyey wareegtada ka soo baxday wasaaradda howlaha guud xilligan, iyagoo arka inay dawo u noqon doonto musuqmaasuqa iyo ku tagrifalka habka loo maamulo dhulka danta guud ee dowladaha hoose gacanta ku hayaan, taasoo sababtay in qiimaha dhulku cirka isku shareero, islamarkaana badi bulshadu awoodi kari waayaan inay helaan dhul ay degaan. Sidoo kale musuqmaasuqa dhulka ayaa waxa uu keenay in la waayo qorshayaal habboon oo magaalooyinku yeeshaan sida waddooyin iyo adeegyada bulshada. Kayse Axmed Dagaale, Saab TV, Hargeysa.